Magacayga waa Safiya Weys Axmed, waxaa ka socdaa Udug Flower. Waxaa iibinaa ubaxyada dabiiciga ah. Insha Allah mar dhowna waxaa rabnaa dalkaa ku beerna.
Ubaxyada EBS ama gadaas may sal baxayaan?
Dalka ma ka baxaan, laakiin waa keen. Waxay u kala baxaan, waxaa gadnaa ubaxyada oo jaceylka laiskugu geeyo, asxaabta midka isku geeyaan, mid ubax walba waa nalaga helaa. Ubaxyadeena waxaa waaye midka oo naturalka ah waaye, oo dhirta caadiga ah. Kan wuxuu ka hadlaa jaceylka ka hadlaa. Midkan wuxuu ka hadlaa saaxiibtinimada iyo kala in qof asxaabtiin oo kala u geysid, ama gabar ama wiil wuxuu noqdo. Kanne waa nabadda iyo jaceylka, qof markaas dagaashin oo kala u geyn kartid.
Ubaxyadan sakalaasan?
Waxaa keenaa dalka dibaddiisa ka keenaa, laakiin mar dhow waxaa rabnaa inaan dalkaa ku beerno. Qof walbo intuu rabaa loo sameynaa mar walbo, cadada qofka waxay ku xiran tahay intuu isagu baahan yahay.
Ilaa iyo inta ka shaqays?
Xarunteena anaga waxay furan tahay muddo ku dhow 4 sano.
4 sano.
Aniga 4 sano waa joogaa.
4 sano markii aad ahaanta baraatika ahaan la baratay mise walaan wal aqoon lata jaamacadahan ku batay?
Waxaan waa usoo bartay oo dalka uga baxay oo train oo soo qaatay si waxda loo sameeyaa soo bartay.
Bandhigyo nooc oo kale kuma baratay mise kii koreeyo?
Bandhigyo noocan oo kale weli maan iman.
Kii kugu horeeyo?
Kii ugu horeeya waay.
Waa tahay, fariintaada Soomaaliya u diraysid?
Fariinta Soomaaliya u diraayo waxay tahay inay bartaan sida hadiya isku geeyaan, sida ubax oo kale. Ubaxa wuxuu koriyaa jaceylka iyo wanaaga iyo ka shaqeeya. Marka ubax meel ugu yaalana nabadaa taalo.
Haddii gabar aad jeelaada ubaxan jeynta, haddii walbadan ka jeyna, farq noocan dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya waxay tahay ubax waa hadiyad, hadiyadana waxay kordhisaa jaceylka. Marka taasaa keenaysa inay kala duwan tahay.
Dhalinyarada?
Waxaa kula talinaa inay ka shaqeeyaan jaceylka ee xarumeena iyo farxadda ay noogu yimaadaan Udug, xarumeena Sam Oil lambar 4 ee Xamarweyne, Muqdisho Mall iyo Sahal Terminal.
Waa tahay, ciidada mahadsan.
Aad mahadsantihiin.